السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، أولا الحمد لله رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى ayaan ugu mahad celinaynaa nimcooyinkiisa faraha badan ee nagu manaystay oo aan lasoo koobi karaynin. Alxamdulilah ayaan oranaynaa xilli kasta. Thaaniyan, waxaynu isku dardaarmaynaa cabsida Rabbi jala wacalaa meel kastoo aynu ku sugannahay iyo waqti kasta aynu joogno, inaan fartoonaano wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray, aanan ka reebtoonaano wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inaga reebay. Axbaabi fillaah, intaanan kelimada maanta u guulagadan, waxaynu ognahay waxaa inoo bilaabmay sanad cusub oo hijra inoo bilaabmay. Hadda waxaynu ku jirnaa bishii Muxaram ahayd oo ka mid ah bilaha xurmaysan ee Allah subxaanahu wa tacaala oo Qur-aanka inoogu sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Afarta bilood oo xurmaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaddaasi inoogu sheegay, bisha hadda aan ku jirno way ka mid tahay ee Muxaram. Laba bil kuwa haddaan soo dhaafno weeyaan Dulqacda iyo Dulxija. Muxarama saddex kuwa iyo Rajab, afartaa bil ayaa bilaha xurmaysan ee acmaasha bilahaasi la sameeyo ay bilaha kale aada uga fadli badan yihiin. Marka bishaani acmaasha la sameeyo waxaa ka mid ah in la soomo. Soon ayaa sunno ah bishaani, khaasatan labada maalin ee 9-ka iyo 10-ka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu soomay maalinta 10aad oo u naqaana Cashuura, oo hadda waxaan filayaa waxay ku beegan tahay Talaadada soo socota haddii Ilaahay uu yidhaahdo. 9-kana waxaa weeyaan Isniinta weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo marka Ramadaanka ama soonka bishaan la soomo fadliga uu leeyahay inoo sheegaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullaahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Marka soon midka ugu fadli badan bacda Ramadaan, haddee Ramadaan soonka fadli badan ma jirayo, kaasi waajib weeyaan. Marka inta kale ee la soomo ee sunnanta ah waxaa ugu fadli badan bishaani Muxaram soonka la soomo ayaa ugu fadli badan. Salaadna waxaa ugu fadli badan marka laga tago midda waajibka ah, salaatuleylka ayaa ugu fadli badan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ina leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa markii ay kasoo hijroodeen Maka oo ay Madiine usoo haajireen, nabiga waxa uu la kulmay yahuuddii Madiina deganayd oo soomaysa maalinta 10-ka Muxaram ee loo yaqaano Cashuura. Marka uu weydiiyey yahuudda waxay uu soomayaan maalintaasi 10-ka ah, waxay yidhaahdeen waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muusa uu ka badbaadiyey Fircawn, Fircawn iyo qoomkiisna Ilaahay uu halaagay. Marka shukrin aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ku shukrinayno ayaan u soomaynaa bay yidhahdeen maalintaasi Muxaram ee 10-keeda ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naxnu wlaa biMuusa minkum. Haddii ay yahuud tihiin, Nabiyullaahi Muuse annaga ayaa idinka xigna. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu amray in maalintaasi la soomo ayuu amray, wa amara bisiyaami. Waxaa kaloo la wariyaa inta aanan Ramadaanka la waajib yeelin ka hor maalinta Caashuura soonkeeda waajib buu ahaani jiray.
Laakiin markii Ramadaanka la waajib yeelay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, markii ayaddaa soo degtay kadib ayaa marka maalintii soonka waajibka ahayd ee 10-ka Muxaram ee sunno laga dhigay. Marka waa maalin marka fadli badan maalinkaas 10aad in la soomo. Dhowr sano kadib markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada u sheegay in la khilaafo Yahuudda iyo nasaaradana, waxa uu yidhi haddii aan sanadka dambe gaaro maalinta sagaalaad waan soomayaa. Yani si loo khilaafo Yahuudda iyo nasaarada, si loo khilaafo, oo maadaama maalintaasi 10aad iyaga ay soomayaan, nabiga wuxuu yidhi haddii aan sanadka dambe gaaro, wuxuu yidhi maalinta sagaalaadna waa aan soomayaa. Laakiin Ilaahay ma qadarin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadkii dambe sagaalkeedii ma uusan gaarin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta Cashuura soomkeeda isagoo oo inoo sheegaya fadliga ay leedahay, waxa uu ina yidhi maalintaasi fadligeeda waxaa weeyaan innahu yukafiru asanata almaadiya. Waxaa lagu dhaafaa maalinta ayada soomkeeda sanadkii tagay wixii dunuuba qofka ka dhacay ayaa soomka maalintaasi lagu dhaafaya. Marka waa maalin aada u weyn. Haddii marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina gaarsiiyo in aynu soonno marka labada maalinba maalin, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi haddaan sanadka dambe gaaro sagaalka waan soomaya. Marka insha Allahu tacaala haddee ninkii karaya inaan soonno insha Allahu tacaala. Dee waan ogahay samar weeyaan, maalinta aad bay u dheer tahay, qoraxda waa ay kulushahay. Marka laakiin inaan nafta dhibno insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaaha Isniinta iyo Talaadada weeyaan ayay ku aadan yihiin. Marka waddankaana waxaa la yidhahdaa markuu sanad cusub bilaamo, new year, new resolution. Marka dee sanadkii hore tegay waxyaaba badanoo waxaa laga yaabaa kuusoo qabsoomi waa inay jiraan. Marka sanadkaana hadda bilaabmay, marka waxaa la doonayaa qof kasta marka inuu qorshe lahaado, uu yidhaahdo sanadkaani dee sanadkii hore wixii iga habsaamay sanadkaani aan hagaajiyo. Oo dee waxaan ka hadlaynaa tan adduunyada maahane, wixii aan ku gabad falnay oon ka gaabinay xagga uu shaqaysiga aakhiradeenna, in marka sanadka hadda inoo bilaabmay aan ku talagalnay inaan ka fiicnaano sanadkii hadda inaga dhammaaday, yaan isku dadaarmayna axbaabi fillaah. Marka waxaan go'aansaday marka limunaasaba, marka maadaama sanad cusub noo bilaabanayo oo diyaargarow nagala doonayo, inaan marka waxyar wixii Ilaahay naga waafajiya iskaga sheegno mas'alo yar oo kalimo yar oo tacliimka iyo tacalumka ku saabsan, waxbarashada diinta la barto iyo lasii baro, inaan waxyar isku baraarujino insha Allahu tacaala. Waa iskaga sheekeynaa fadliga uu cilmiga leeyahay. Marka axbaabi fillaah, dee cilmiga iyo aqoonta, dee cilmiga iftiin weeyaan, jahligana waa mugdi iyo dulam weeyaan. Marka qofka ibni aadanka ah, yani iftiinka uu ku soconaya, waxyaabaha uu qabanaya dhammaanna ay ugu toosayaan waxaa weeyaan cilmiga iyo aqoonta weeyaan. Diinteennana waxaa weeyaan dee diin aayadihii ugu horreeyay oo Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyeyba laga hadlaya wax akhrinta iyo wax qoridda iyo aqoonta laga hadlaya ayay tahay diinteenna. Aayadihii ugu horreeyay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxay ahayd suuradda suurat Iqra: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi aqri. Dee waa taqaanaa xadiidkii waxyiga markuu bilaabanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaabkii malakul Jibriil uu ugu yimaaday nabiga, waxaa la yidhi aqri. Wuxuu yidhi nin wax akhriya ma ahayn, ma ana biqaari, wax akhris ma garanayo. Marka saddex jeer kadib la caamshuushay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay marka wuxuu kusoo dejiyey iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Waxaa la yidhi aqri oo ku bilaaw magaca Rabbiga, rabbigii wax abuurayay. Iqra' warabuka alakram, aqri rabbigaana waxaa weeyaan mid deeq badan. Aladii callama bilqalam, kaasoo insaanka qalamka wax ku baray, insaanka iyo malaa'igta ay kulli qalamka wax ku baray. Callama alinsaana, insaankiina baray, maa lam yaclam, waxaysan garanaynin. Marka dee aayadaha ugu horey ee soo degaya waxaa laga hadlayaa cilmi, aqoon, aqrin, wax la aqrinayo, qalam wax la qorayo. Marka waxay marka ku tusinaysaa yani diinta wixii hore laga bilaabayba inay wax aqrin iyo wax qorid iyo aqoon tahay.
Oo marka camal kasta oo aan samaynayno aqoon la'aan, marka wixii la sameeyo dee inaysan faa'iido lahayn. Shay kasta oo aan samaynayno waxaa marka muhiim oo waajib ah inaan aqoon u leenahay. Allah subxaanahu wa tacaala waatan aayadda Qur-aanka uu ku leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik." Nabiyullaahi Maxamedow, faclam, waxaad ogaataa oo aad aqoon u yeelataa oo aad barataa annahu laa ilaaha ila Allah, in yacni Allah subxaanahu wa tacaala inuusan jirin alla kale oo la caabudaya keligii mooyaane. Marka waxdaaniyada Allah subxaanahu wa tacaala yaa barasho u baahan. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, yani nabiga calayhi salatu salaam waxaa le ogow oo waxaa barataa, yani tawxiidkii qofka waxay aga baahan tahay marka aqoon in la bartay u baahan tahay. Marka intaadan hadlin, intaadan camal falin ka hor, waxa oo dhan waxaa ka horeeya marka aqoontii weeyaan, aqoontii ayaa ka horeysa. Oo saxiixeynka, kitaabka Saxiix Bukhaariga, Imaam Bukhaari baab dhan buu usoo qaadanayaa oo la yidhaha baabulcilmi qabla alqowli waalcamal. Yani cilmiga waxa uu ka horeeyaa intaanan wax la oranin, aan wax la dhihin, inta aan la camal falin, kulli waxaa ka horeynaya cilmiga ayaa ka horeynaya. Oo aayaddaasi markuu asagoo marka sharaxaya oo faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika, marka Imaam Bukhaari marka baabka ayada ah aayaddaas kusoo qaatay, oo yani qofkii dii inuu aqoontii hormariya marka u horeyso intuusan hadlin ama uusan camal falin ayaa marka loo baahan yahay. Oo Imaam Axmed Ibnu Xambal, Imaam Shaafici, dhammaantood aqoonta waxay ka yidhaahdeen waxbarashada. Imaam Axmed wuxuu leeyahay: "Annaasu axwaju ila alcilmi minhum ila aldacaami waasharaab." Yani ibni aadanka waxay aada ugu baahi badan yihiin cilmiga iyo aqoonta, ay aada ugu baahi badan yihiin marka loo barbardhigo cuntada iyo cabitaanka. Marka loo fiiriyo annaga maanta cuntada iyo cabitaanka hadaa la waayo, qofkii waxaa leeyahay gaajo uu dhimanayaa. Laakiin cabitaanka iyo cuntadii marka la waayo, waxa dhimanaya jirkii waayaan, laakiin ruuxdii waxay u baahan tahay waxaa weeyaan cilmigii iyo aqoontii ay u baahan tahay. Marka haddii ay marka ruuxdii dhimato oo aysan aqoon lahayn, jirkaani marka iska noolaashay iyo jiritaankiisa wax weyn ma sii ahan, macno badan ma sii laha. Imaam Shaaficna waxa uu leeyahay: "Xayaatu lfataa wallaahi bilcilmi waattuqaa idaa lam yakuuna lactibaaran lidaatih." Yani nolosha qofka dhalinyarada ah aqoon iyo alla kacabsi haddii aysan lahayn, yani daatadiisa wax micno iyo ictibaar ay leedahay ma lahan. Yani qofka dhalinyarada ah iyo si guud ibni aadanka waxa uu qiimo iyo sharafi kuleeyahay aqoon iyo alla kacabsi ayuu sharaf kuleeyahay. Marka alla kacabsigii waxaa ka horeeyo aqoonta ayaa ka horeyso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Allah subxaanahu wa tacaala waxa uun ka cabsan karaya keliya alculamaa, kuwa culammada. Yani cilmigii qofka wax uu samaynaya uu cilmi leh uma Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsan karaya. Haddii aad salaad tukanaysid, dee salaaddii waxay u baahan tahay aqoon iyo barashay u baahan tahay. Haddii aad soomaysid, soomkii aqoon iyo barasho uu baahan yahay. Marka haddaad iska salaad iska tukatid, aad iska soomtid, laakiin aqoon aadan u lahayn, haddee cibaadadii aad samaysay inay ansax tahay, inay baatil tahay, maxaad ku kala ogaanaysaa, axbaabi fillaah? Marka waxaa lagu kala ogaanaya marka waxaa weeyaan qofkii in marka aqoonta sharciga, midda diiniga ah oo uu yeesho, halka maanta aan aqoon aan xoogga saarayn aqoontaani maadiga ah. Waxaan umalaynaya in badan oo annaga naga mid a lacago fara badan ayaa waxaan ku bixinaa sida aanu heli lahayn aqoon maadi ah, sida aanu heli lahayn. Laakiin qof aqoontii diinta iyo barashada sharciga Islaamka wax badan ku bixinaya aad buu inoogu yaryahay, aad buu inoogu yaryahay. Aniga baa inkugu horeeya. Marka hadda aniga waxaa laga yaabaa ilaa 40,000 oo deen in lagu leeyahay iskuul igu leeyahay yaa laga yaabaa. Marka in badan oo idinka oo aniga ila mid ahna waa ay jiraan, laakiin qof maanta dhahaya warniya waxaa lagu leeyahay deen 10,000 ah oon diin kusoo bartay in nagala helo waa yartaan filayaa. Dee dhowr culamo ay jiraan, laakiin waa un bilcagsi, yani maadigii yaa waxaan ku bixinaa juhdi fara badan iyo dhaqaalo fara badan ayaan ku bixinaa. Marka waxaan hormarinay marka adduunyadii ayaa waxaan ka hormarinay aakhiradeen ayaan ka hormarinay. Haddee waxaa weeyaan dacfiga qalbigeena ku jira iyo yaqiinteena sidee u liidato ayay marka ka tahay markhaati ka tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in marka uuna siiyo yaqiinta ayada, yaqiintaasi in uu shaqaysiga qiyaamaha markii ay noo hagaagto in adduunyadeena iyo howlaheena kala dhammaan ay wada hagaagayaan.
Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad Qur-aan ugu leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh ee aqoon u leh, yani diintan ka hadlaynaaye, iyo kuwaan aqoonta lahayn, miyay siman yihiin? Waa maya, ma sina. Laba darajay kala joogaan. Midka jahliga iyo midka aqoonta leh isku martabo iyo isku meel ma joogaan. Oo Ilaah subxaana wa tacala wuxuu aayad kale ku leeyahay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dadka mu'miniinta dhammaantood yani wuu darajaynaya, kor buu u qaadayaa, laakiin waxaa darajaad sii sarreeya kuwa cilmiga leh ee diintii waqti geliyey ee diintii bartay. Kuwa ayaga ayaa marka darajo kale sii sarreeyo. Oo barashada cilmiga fadliga ay leedahay kale, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheer dhammaystiran iyo wanaag dhammaystiran Ilaahay ula doono, qofkaas Ilaahay diinta ayuu fahansiiyaa. "Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula doono khayr, waxa uu fahansiiyaa diinta. Marka diinta fahankeedii iyo ku camalfalkeedii ayaa marka khayr dhammaantii halka ayuu marka iskugu soo wada aruuray. Waxaa kaloo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu xadiidku leeyahay: "Laa xasada ilaa fitnatayn." Yani wax laisku xasda ama laisku kamto ma ay jirto ilaa laba mooyaane. Yani xaasnimada diinta ma banaano, yani laakiin wax kamasho, yani marka tan laga hadlayo waxaa weeyaan qofka Ilaah wixiisa baabi'i ma ahan. Qofka wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, hebel oo kaleeta cilmiga aad siisay iyo wixii aad siisay, Ilaah maad aniga saa kale ma isiisid." Wax la yidhaahdo yani oo laisku xasdo laba shay maa jirto, nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Mid u horeeya waxaa weeyaan: "Rajulun aataahu llaahu maalan fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq." Yani waa qof Allah subxaanahu wa tacaala uu maal siiyey. Yani qofka inta badan dadka hantida leh, xadiid kale wuxuu ahaa: "Alakharuun hum alaqaluun." Dadka inta badan kuwa hantida leh waa kuwa u ajirka yar wayaan, because adduunyadii iyo wixii ayaa mashquulinaya. Marka kan marka la kamanaya oo la xasdaya waxaa weeyaan qof Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey hanti, uu siiyey hantidii, kadibna Ilaahay marka qofkaasi wuxuu ku mashaqeeyey hantidii wuu bixinaya. Fasalladahu calaa halakatihi fi lxaq, wuu bixinaya, kanuu sadaqo siinaya, agoomuhu kaalmeynaya, masaajidda uu dhisaya. Marka hantidii uu haayay wuxuu u kaalmeynaya diinta Allah subxaanahu wa tacaala. Marka qofkaasoo kaleeto hantida uu haysta marka waa la kaman karayaa. "Ilaahayow, anigana hanti isii sidii hebel oo kale anigana aan yeelayaa," waa la ohan karayaa. Kan labaadna waxaa weeyaan: "Wa rajulun aataahu llaahu alxikma fahuwa yaqdii biha wa yucallimha." Waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqooni cilmi ayuu siiyey. Marka aqoontii cilmigii meel lama uusan fadhiisanin, dadka ayuu kala xukumayaa, dadka ayuu sii barayaa. Kaasoo kaleetana marka haddaad aragtid qof Alla subxaanahu wa tacaala diintiisa ka shaqaynaya, ummadda cilmiga baraya, wanaaga ugu yeeraya, waxaad odhan kartaa: "Ilaahayow, anigana sheekh hebel oo kaleeta Ilaah iga yeel, anigana sidaasoo kaleeta aan diinta ugu shaqeeya." Marka labadaasi waa la kaman karayaa, laakiin wixii kale oo soo haro adduunyada wax micno ay leedahay ma lahan, oo adduunyadao dhanba ayaaba lacanadan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha." Adduunyada mid nacladan weeyaan. Dee lacnad waxaa weeyaan bucd can raxmat illaah, wax Ilaahay naxariistiisa laga fogey weeyaan. Marka adduunyadii mid la nacladay oo naxariista Alla subxaanahu wa tacaala laga fogeeyey weeyaan. Malcuunatun maa fiiha, malcuunu maa fiiha, wixii dhexdeeda ahaadana sidaa ayay u lacnadan yihiin. Marka waxaa laga soo reebay afar shay ayaa laga soo reebay. Marka aynu iska fiirina afartaasi mid ka mid a annaga ma nahay. Afarta aan adduunyada gudaheeda lacnada ku dhacaynin waa afartee: ilaa dikra Allahi wamaa waalaah. Ilaahay dikrigiisa, yani qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa ku jira, dee kaasi lacnad kuma dhacaysa. Iyo wamaa waalaah, dikriga Ilaahay wixii la xiriiro, qofka u kaalmaynaya, dadka diinta baranaya, kii dhaqaalo ku bixinaya, kii jeclaanaya. Yani qofka marka Ilaahay dikrigiisa iyo wixii la xiriira qofka ku mashquulsan, qofka asaga ah lacnadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma dhici hayso. Wa caalimun aw mutacallimun, kuwa kale aan naclada ku dhacaynin waxaa weeyaan qof caalim ah oo diinta Allah subxaanahu wa tacaala bartay weeyaan. Kaasna marka dadkii la nacladaya ee dunida ku dhex sugnaa ka mid maahan. Aw mutacallimun, ama qofkii ardayga wax baranhaya. Marka ardaygii diinta baranayay oo xerowga ahaa, isagana marka lacnadii kuma dhacaysa.
Bal darajo kale ayuuba leeyahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofkii waddo qaado, waddadaas uu ku dalbaya inuu cilmi ku barto, cilmiga diiniga ku barto doonaya, qofka asaga Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu fududaynayaa oo uu sahlayaa waddadii uu jannada ku gaari lahaa. Marka cilmiga barashadiisa, cilmiga diinta ee la baranayo, waxa ay kuu geynaysaa waddada ayada ah jannada Rabbi jalla wacalaa ayaa lagu helayaa. Waxaa kaloo la mid ah qofka xerowga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u xiraystay ee reerkiisa ka tegay ee meel kale aaday. Dee waayo hore culammada markaad dhegaysataan, mashaayikhdeena waaweyn kulli, yacni nin sheekh oo ku dhahaya magaaladii aan ku dhashan inaan diin ku bartay, aan caalim weyn ku noqday, aad buu u yaryahay. Intooda badan waa ay bixi jireen, way xiraysani jireen, diinta barashadeeda way ku rafaadi jireen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man kharaja fii dalabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjic." Qofkii marka u baxo barashada diinta Allah subxaanahu wa tacaala, qofka asaga wuxuu la mid yahayba qof jihaad ku maqan oo kale ayuu la mid yahay. Qof jihaad ku maqan ayuu qofka asaga ah la mid yahay ilaa inta uu kasoo laabanaya. Qofka asaga marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani agtiisa darajo weyn ayuu ku leeyahay. Marka annaga meelna uma safarno, diinta barashadeedana waqti aan gelino aad buu u yaryahay. Haddii annaga qof naga mid uu waqti geliyaba, maanta barashada diintana aad bay iskaga fududaatay, ayadoo hataa aan loo xiraysanin, adoo ku jirto gaarigaaga, adoo gurigaaga joogto, adoo masaajidka joogto, adigoo waddada socoto. Yani kulli waxaan haysanaa telefoonno wado internet unlimited leh oo qofka cilmi alla wuxuu doono uu ka baran karayo. Waxa uu noogala baahan marka inaan dadaal yar aan gelino oo aan nafteena ku tarbiyeyno in yacni qofka uu isweydiiyo: war dee sanadkaani war hal kitaab, hal xadiid, hal aayad yaan tafsiirkeeda bartay? Laakiin adoo sidii aad ahayd sanadka markuu bilaabanayay, haddii sanadka kale uu kugu dhammaado, aadan dee waxba soo kordhisanin xagga diinta iyo barashadeeda iyo u shaqaysiga xagga aakhira, haddii aadan soo kordhisanin, dee sanadka asaga waa uu kaa khasaaray. Adduunya haddaa aruurisay, adduunya way baaba'aysaa. Maa cindakum yanfud wamaa cinda Allahi baaq. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa la geysta unbaa un baaqi noqonaya. Marka adduunyada aruurinayno, haddii sanadkii sidaa bis uu noogu dhammaado oo adduunyada keli u noqdo focuskeena, dee sanadkaasi waxa uu noqonayaa mid khasaare ayuu noqonayaa. Adduunyada dee aakhirada waxbana ma anfacaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Qofka insaanka marka uu dhinto, ibni aadamka markay tiisi timaado ee ay wafaado, camalkii waxa uu samaynayay oo dhan waa ay go'ayaan ilaa min halaath, saddex mooyaane. Saddexda marka aan go'ayno waxaa weeyaan sadaqatin jaariya, qofkii haddii marka uu la baxay sadaqa marka soconayso. Qofkii masaajid buu dhisay, ceel buu qoday, yani waxyaabo oo muslimiinta anfacaya oo aan go'aynin buu aga tegay. Kaasoo kale marka qofka asagoo hataa wafaaday ee dhintay, ajirkii waa uu soconayaa. Tan labaad waxaa weeyaan aw cilmin yuntafacu bih, ama cilmi qofkii wuxuu ka tegay lagu intifaacay ee dadka wax u taray ayuu ka tegay. Hadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam ajirkiisa miyuu go'ayaa? Waa maya. Yani diintan maalintii asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray ilaa yowmina haada waa ay socotaa barashadii diinta, jiilba jiil bay usii dhiibayaan. Intaasoo dhan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ajirka waa uu socdaa. Sidoo kale dee qofkii dad wax baro, aqoon dadku aga tegay lasii faafiyo ee lasii wado, sidaasoo kale qofkii marka ajir baa u soconaya, ajir baa u soconaya. Tan saddexaadna waxaa weeyaan oo waladin saalixin yadcuu lah, qofkii ka tega marka walad wanaagsan ee usoo ducaynaya, qofkii ka tegana qofka asaga ajir toos ayaa u soconaya. Marka haddii markaan isdur taagno waladin saalix, haddii waladkii saalix ahaa wuxuu u baahan yahay marka waalidiinta loogu baahan yahay inay marka juhdi geliyaan ilmaha waxbaridoodii, waxbarashadoodii. Canugaagan waajib ayaa kaa saaran inaad diinta ku tarbiyeysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay ilmaha markay 7 sano gaaraan salaada ha la baro, si ay u tukan lahaayeen 7 jir ha loogu bilaabo. Markay 10 sano gaaraanna dee haba hadday tukani waayaan ha lagu qaraaco. Haddii canugii 10 sano hadduu gaaro, goormaa la qaraacaya haddii 7 jir aan looga soo bilaabin, tarbiyada looga soo bilaabin? Ilmaha waxaa arkaysaa wada qaangaar ah ee salaad si loo tukado, si cawro loo asturto, salaad shuruudeedii, arkaanteedii aan waxba ka garanaynin. Waalidka ayaa marka iska leh qaladka asaga. Alla subxaanahu wa tacaalana waa uu kula xisaabtamayaa. Dee awlaadda ayaga ah mas-uul baan ka nahay.
Qof kastana shayga uu mas-uulka ka yahay waa la su'aalayaa. Kullukum raac wa kullukum mas-uulu can raciyatih. Awlaadda ayada marka waxay ka mid yihiin waxyaabihii racyada ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dhiibay, oo inaan ilaalino oo aan tarbiyeyno oo diinta Alla subxaanahu wa tacaala aan ku toosino nagala doonaya weeyaan, oo la bara macrifada Alla subxaanahu wa tacaala. Marka adiga waalidka ahaa, haddii marka awlaadii aadan barin rabbigooda midkuu yahay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacala uu caabudi lahaayeen, marka wixii gobodfal ay sameeyaan, waalidkan wuxuu ku leeyahay dembi ayuu ku leeyahay. Marka axbaabi fillaah, ilmaha marka aynu ku dadaalno sidii aan ugu tarbiyeyn lahayn diinta iyo barashada rabbigooda Alla subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo marka noo sheegaya cilmiga iyo qofka caalimka fadliga uu leeyahay, waxa uu leeyahay: fadlu lcaalimi cala alcaabid ka fadlii calaa adnaakum. Fadliga uu leeyahay qofka caalimka ah uu ka leeyahay kan iska cibaadaysanaya aan aqoon lahayn ee iska tukanaya, wuxuu la mid yahay marka darajada udhexaysa waxay la mid tahay ka fadlii calaa adnaakum, sida aniga wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aan kaga fadli badanahay. Haddee qof nabiyullaahi Moxamed la fadli miyaa jira? Waa maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillahi ayuu ahaa. Marka qof hataa darajadiisa kusoo dhow ma jiro. Sidoo kale marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka caalimka ah iyo kan caabidka iska cibaadaysanaya aan aqoon aanan lahayn, marka fadliga marka u dhexeeya waxaa weeyaan sida aniga in kaga fadli badanahay. Xadiid kale wuxuu ahaa: fadlul caalimi cala alcaabid ka fadli alqamari calaa saa'ir alkawaakib. Qofka caabidka iyo qofka caalimka ah ee fadliga u dhexeeya waxaa weeyaan sida dayaxa ay aga fadli badan yahay xidigaha kala soo hara. Dee cirka markay bisha ku taallo ay bisha weyn tahay, xidig miyaa la arkayaa? May, bishii maa muuqanaysa. Sidaas oo kale yaa marka qofka caalimka waa ga fadli badan yahay qofka aan caalimka ahayn oo caabidka iska ah aan diinta baranin. Sidoo kale dadka marka xiroyaasha ah ee cilmiga baranaya, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay malaa'igta ayaa garbahooda u fidinaysa ayaga oo marka raadi ka ah midkaasi daalibulcilmiga ah waxa uu baranaya. Marka waqtiga ayaa marka inagu gaabtay, axbaabi fillaah. Marka waxaynu isku dardaarmaynaa sanadkaani cusub inoo bilaabmay aynu marka ku talagalno in aan marka wax ka bedelno aqoonteenna diimeed, Alla aan wax ka bedelno, aan u shaqaysano aakhiradeenna. Markii sanadka Ilaahay inoo dhammeeya, ciddii marka uu garto in marka aynu xisaabino sanadka hadda dhammaaday, war intaan ayaa iisoo korodhay, intaan ayaan cilmi aan faa'iidaystay. Marka haddii aan sidaa isu xisaabina, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibu, marka nafteena aan xisaabina intaan la xisaabinin ee maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanaan hor istaagin. Marka wixii aan hagaajiyey waafajinta Alla subxaanahu wa tacaala weeyaan, wixii aan halayayna waa cilmi yaraantayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Aquulu qowlii wastaqfiru llaha lii walakum min kulli danbin faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة، هيا على الصلاة، هيا على الفلاح، هيا على الفلاح. الله
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فهي وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. معاشر المسلمين، العلم وسيلة الإصلاح وطريق النجاح وسبب الفوز والفلاح، وأشرف ما يتحلى به في الوجود، وأحسن ما يتفضل الله به على عباده ويجود. قال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. العلم هو العامل الأساسي الذي يساهم في بناء المجتمعات وتكوين حضاراتها واتساع عمرانها وامتداد سلطانها وعلو راياتها وانتشار دينها. العلم ميزان الأخلاق والقيم، ومعيار الفضل وسلم الارتفاع إلى القمم، وباعث الأمل ومنهض الأمم. رفع الله به أقواما فتقدموا، وحرمه أقواما فتأخروا. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. أكرم الله أهله بخاصيته أن قرن ذكرهم بذكره وأشهدهم على وحدانيته، فقال: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. فهم أهل الخشية والاصطفاء، إنما يخشى الله من عباده العلماء، وهم أهل الخير والشرف والفضل المبين. ومن يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. بهم يسترشد المسترشدون، وبنور علمهم يستضيء المهتدون. قال تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال: وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. نشر الله في الخافقين أعلامهم، وأجرى بالأحكام أقلامهم، فهم الموقعون عن الله، وهم ورثة الأنبياء. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سلك الله به طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب العلم، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. وفضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذ به أخذ بحظ وافر. رواه أبو داود والترمذي. عباد الله، تعلموا العلم واطلبوه، فبه النجاة في الدنيا والآخرة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا إن الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالم أو متعلم. تعلموا العلم عباد الله واطلبوه، فإنه منار سبيل أهل الجنة، وهو الأنيس في الوحشة، والصاحب في الغربة، والسلاح على الأعداء، والمنزلة العلياء. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. نحمده على الآلاء والنعم، ونشكره على ما والانا من الفضل والكرم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم يبعثون. عباد الله، فاتقوا الله وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن التعليم هو أساس التربية وأصلها، فبه تهذب الأخلاق وتغرس القيم، وبه معالجة الأخطاء وتصحيح المفاهيم وتقويم الإعوجاج. العلم هو الحصن المنيع والأساس الراسخ، فبه الثبوت والرسوخ إذا ماجت الفتن والمحن. فاحرصوا على تعليم وتربية أبنائكم، وساعدوا الجهات التعليمية بما فيه صلاح الأبناء وبناء المجتمع وتربية الأجيال. فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم، والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم. ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أيها الوالدان، أنتما مسؤولان شرعا على تعليم وتربية الأبناء، فاجتهدوا في واجبكم وابذلوا النصح والتوجيه لأبنائكم، وتفقدوا وراقبوا وتابعوا برامج تعليمهم وتحصيلهم، وساعدوا المدرسين والمربين في تعليمهم وإرشادهم، وفروا لهم الظروف المناسبة والأدوات اللازمة قدر الإمكان، لعل الله أن يرزقكم بذلك ولدا صالح ويرزقهم علما نافعا، فإن ذلك من أعظم القربات وأجل الطاعات ومن الباقيات الصالحات والصدقة الجارية بعد الممات. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. أيها المربون، أيها المعلمون، القدوة القدوة، أبناء الجيل أمانة في ذممكم، ومستقبل الأمة متعلق بمسؤولياتكم، فالله الله في رعايتكم، الله الله في رعايتكم. اغرسوا فيهم الدين والقيم، وحببوا لهم العلم، ربوهم على الفضيلة ومكارم الأخلاق، وهنيئا لكم الأجر العظيم من رب العالمين. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا. وهذا صلوا وسلموا على أحمد الهادي شفيع الورى ضرا، فمن صلى عليه واحدة صلى الله عليه بها عشرا. للخلق أرسل رحمة ورحيما، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بمنك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما تنفعنا به. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم ارزقنا حب نبيك اعتقادا وقولا وعملا واتباعه ظاهرا وباطنا. اللهم توفنا على ملته واحشرنا في زمرته وامنن علينا بشفاعته. عباد الله، إن الله أمر بثلاث ونهى عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.